Laakiin 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xaggee lagaa barakiciyey adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Furahan waa waxaa soo dhiibay Madaxweyne Sheekh Shariif.
Kulan wacan khiyaaray daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarruux kombaad kusoo aragteenba hooyadan. Dabcan waxaad aragteen saacadii u dambeeyey muuqaalkeedu aad baraha bulshada u haystay. Dabcan muuqaalka haddaad daawanaysaan waxaa jira muuqaal ka horeeyey oo aan channelkeena uga soo hadalnay. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Ijaabo. Waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee markaasi usoo halgamay qaranka, kana mid ahayd dadkii ugu horreeyay markaasi ka howl bilaabay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale hooyadan waxaa lagu xasuustaa in labada haweeney ee ku sawiran lacagta shilinka Soomaaliga inay mid ka mid a ay tahay. Hooyadan deegaan ahaan waxay degneed degmada Cabdicasiis oo weligeed ay deganeed oo dukumentiyadeeda waxeed oo dhan ay haysatay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka burburiyey guri ay halkaasi ku lahayd oo ay deganeed oo ku ilmo dhashay, caruurteeda caruur kusii dhaleen, oo wax walba oo sharciga markaasi iyo cadeemo looga baahno hooyada markaas ay u haysatay. Dabcan saad ujeedaana, hooyadan waxay sheegtay in 98 jir tahay oo 100kii sano 2 sano oo keliya uga dhiman yahay. Dabcan qof da-daas ku jirta iyo xaaladaas ah madaxweynihii tixgelin waaye, yay tahay cidda uu tixgelinayo ama uu ilaalinayo? Sababta dee qarankan waxa qofka madaxweyne u noqdo waa dalka iyo dadka. Haddii dadkii loo naxariisan waaye oo guryahoodii la burburinayo, iyagii la dilaayo, la xiraayo, xaggee ayuu markaa madaxweyne ka noqonaa? Haddii ummadii ay dhammaato, qaarna xira, qaarna u dilo, qaarna u barakiciy, yay tahay cidda uu madaxweynaha u noqonayo? Waa su-aalaha ay saacadihii u dambeeyey ay isweydiinayeen dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan la xiriira arrimaha markaasi taagan. Adiga hooyadan markii dambe arrinteedii iyo xogteedii waxaa dhageystay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xogtii hooyada ayuu dhageystay, wax walba ayuu ka dhuuxay. Ugu dambeyntiina caawa ayuu hooyadaasi ka farxiyey, maadaama ahayd qof meel cidla jiifa, guri ayuu furaha ku wareejiyay. Marka waxaan la kala xaqiijin karin guriga inuu milkiid ahaan u siiyey iyo inuu guriga u kireeyey, oo markii dowladdan arrinteedu ay dhinac u dhacdo in dhulkaasi loo soo celin doono hooyadaasi, markaasina dib loogu dhisi doono. Laba mid ayay noqonaysaa: madaxweynaha ajirna midan uu ka helayaa oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo qoraxdaas iyo roobkaas jiiftay inuu meesha kasoo xareeyay, iyo in kambeynkiisu ay wax badan kaga qayb qaadanayso, sababtoo ah adduunyadu dadka markay campaigner yihiin, campaignka ay galayaan, waxyaabo badan ayaa laga rabaa inay soo bandhigaan si markaasi loo doorto. Marka Sheekh Shariif waxyaabo badan uu soo bandhigay ayaa tani ka caawinaysa in uu soo noqdo ama mar kale loo doorto dalka Soomaaliya iyo guud ahaan uu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeedba. Halka dhinac kalena ajir ayuu shaqaystay oo qof dhibaataysan oo xaalad adag ku jira oo waayeel ah oo duruuf adag maraya ayuu caawiyey oo gurigaas markaasi dabcan u kireeyey ama u iibiyey. I think inuu u kireeyey saan is leeyahay. Marka hooyadii ayaa waraysi laga qaaday iyadoo aada u faraxsan, duceynaysa, laakiin habaar meeshii ugu dambeeyey ayay farqaha ugu shubtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waa idin sheegay, habaarka qofka laba mid: inuu mar usoo degdego iyo inuu usoo habsaamo. Marka mar walba de intaasoo ummadda aada dulmisay oo aad xaqoodii qaadatay, meelmihii ay dugaashanayeen, hanti, guri, wax walba ah aad ka xoogtay, dee ku habaaraan, dee si deg deg ah habaarkaasi marnaba meel ogama fikiraysa. Marka daawel waxaan isleegi doonaa muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan, weliba si gaara hooyada oo hadlayso, waraysi laga qaaday, xaalkeeda siduu ahaa, nolosheeda siday ahayd. Waxay ka sheekeynaysaa in halgankii iyo qarnimadii Soomaaliya ay meel dheer kasoo qaaday, Lego ay keentay caasimadii, wax badanna markaasi ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba ay u qabatay. Marka qofkaasoo kale adduunyadu dadka taariikhda ku leh waa ay xusaan, waa ay maamuusaan, meel sare ayaa qofkaas la gaarsiy. Laakiin Soomaalidu marnaba ma garanayaan qofka halyeegi ama halgamaaga ah. Waxaa laga soo qaadaa qof aan waxba jirin oo meel cidla ah iska taagan. Marka hooyajaa waxaa leenahay xaqaada Allah kuusoo iftiimiy. Madaxweyne Sheekh Shariifna weli siyaasi uma mahadcelin weligay intaan barnaamijyadan ka hadla, laakiin waxaan leenahay waa mahadsan tahay maadaama aad hooyadaas garab u noqotay. Kolley dadkii oo dhan ayaa guryahooda laga qaatay, laakiin dadku way sii kala tabaryar yihiin, waa ay sii kala daran yihiin. Kulli maanta Sheekh Shariif ma wada awoodi karo inuu guri u dhiso ama guri uu ku xareeyo, laakiin sida loo kala daran yahay Ayay tahay in dadka markaasi loo caawiyo. Bal daawad, adigna muuqaalka meel dheer noo gaarsii, like-tada waa noo muhiim. U sheegay asxaabta. Bal fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Channelka dadka cusubtaana subscribe noo saara, gambalaalka furo sada marka soo muuqaalada cusub. Waxaan isla eegi doonaa marka hooyada muuqaalkeeda iyo sida ay markaasi uga hadlayso xaaladda ay ku sugan tahay.
Waa kan 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xagee lagaa barakiciyay adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Furaha waxaa soo dhiibay madaxweyne Sheekh Shariif.
Ilaahay midka
Asagoo ka jawaabayo baaqaagii ahaay.
Jawaabtay.
Jawaabaadii.
Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calaamaha Islam qaban Allah ka rido, balaayo colan Allah ka muujiya. Haddaan dudub ah isla abgaaliya ka waxiga bixiyana isagaa u dambeeyey. Madaxweyne ka fiicanna ima soo marin. Kii u horreeyey, kii u dambeeyey. Halgan gareedkii baan ka soo qaaday, gareed iyo leego. Calankaan ka soo bilaabay. Meel aan ka dhigo Shariifkaasa igu horreeyey, iguna dambeeyey.
Waa garta.
Kii ku xigaan lahaa waa ku noolaynahaya, waa kii 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xagee lagaa barakiciyay adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Waa garta.
Falarka 10aad.
Waa garta.
Ilaahay ma waxaan deganay 17 dood baan ku dhalay. 92 dhimana waa jira. Cimrigayga weygeena waa u duceeyo, waa u taga, waxaa wareega baahi igama gaajo igama daraga igama kaa horreyn.
Shariif.
Igamana kaa dambeyn. In Ilaahay ku noolay noloshiisa ii muxuun ha gurigeeda igu jijibiyeen, iyadaa waxbaba idhin ba jijibiyeen. Hadda maxaa dhacayaan yidhi, waxaa la yidhi lacag keen.
Digniin ma jirtay oo niila siiyey digniin?
Maya. Digniintu maxay tahay? Waaba nala soo galee.
Waa gartay.
Salaad baan tukanaya, gabadhaas ay weyse qaaday. Salaadii u horreysay baan xirtay. Hilif baan lagu qaaday. Aniga waa iyo Faalmo Xirsi, laba naagood baana.
Si fiican.
Anaa warfaafinta ka shaqeeya. Waxaa ii yimid gaal Talyaaniya, gaal Ingiriis ah, gaal Jarmala, gaal Jalsalbaaki ah.
Si fiican.
Waxaa la yiri farshaxan Soomaali leedahayba yaan kaa rabnaa le Ismaaciil Cali Abokor. Markaasi ma aqaansan xanuuf indhaha wata. War cawdaada aqoon, cawda soo kuma baxdo. Cawdaada sheego. Siyo raac toddoba agaasima kaxayso, ha soo kaxaysta.
Waa gartay.
Waxaana iskaashatada tii cawda lahayd iyo aniga laysku kacay musawir. Musawirka anagoo wadnaan baxna, waxaan geynay, gacantooday ku geeyeen. Maxkamadda iyo warfaafinta iyo meesha la yiraahdo maxay ahayd, ii keen bahalkii, ii keen meesha dabagalka oo lambar 4.
CID da.
Ha, meesha fadar.
CID.
CID da intaasay geeyeen. Waa tii guriga lagu qabsaday, guriga hadda aan laftigiisa baa igu qabsaday.
Guriga oo lagaa barakiciyey.
Laba guri markuu qabtaa, wasaaradda warfaafinta telefoon dirsaday, midbaa ka horreeyey, socodkan socod baa ka horreeyey. Warfaafintaan u dirsaday, waa waray iga soo gaara ir. Haddii la yimid baan yidhi labadaa guri baa la dumiyey, iga qabta ninka. Dadweynaha maxkamadda heegana waxaan ka codsanayaa in Soomaali iyo gaal iyo Islaam bay iga qabtaan ninka. Allah uga dhigo dabaysha ciidan, Allah uga dhigo ummadda Nabi Maxamed abiy hooye, Allah uga dhigo. Wax ka hor yimaada Ilaahay ma tuso. Ummadda Nabi Maxamed kii ka daba tukata Allah ka dhigo, inaan asaga ahaynba Allah ma tuso. Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calaamaha Islam qaban Allah ka rido, balaayo colan Allah ka muujiya. Haddaan dudub ah isla abgaaliya, haddaan eedda ahay, waxaan Islam qabin Allah ku rido. Muslim Ilahay wuxuusa qaban Allah ku rido. Sheekh Shariif wixii calaf Allah uga dhigo, dabaysha ciidan Allah uga dhigo. Ilaa aan asaga ahayn madaxna kama dhigo Ilaahay dhanki. Sheekh Shariifna Allah gaarsiiyo.